Aqoontii tiknolojiga loo gudo, raadiyowga laga tabi, TV-ga laga daar, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee. La tayee aqoontii tiknolojiga loo gudub, la tayee aqoontii tiknolojiga loo gudub, raadiyowga laga tabi, TV-ga laga daar, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee. Tilmaantuna waxay tahay ardaygan ku tacabno aad tusaale noqotide, taxanaha la soco oo darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena aynu kala soconay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxa weyan maadadeena xisaabtahayd ee classka form 3-ga ah. Waxaynu ku jirnaa chapter 5. Waxaynu bilaabaynaa lessonkii 12aad, inagoo ku jirnay hyperbolaha equationkiisa sida loo soo saaro. Marka maanta lessonkeena wuxuu ku saabsan yahay how to find the asymptotes of hyperbola. Asymptoteska waa laba line oo aynu sharaxi doono, ayaynu ku dhigan doonaa haddii Ilaha ilaa lessonkeena. Intaynan laakiin bilaabin lessonkaa, balada waxaan dib ugu yar noqonaynaa hal su-aala oo casharkii inoogu dambeeyey aynu ku kabana haddii aan la yidhaahdo. Su-aashani buuggeena ku taallaa pageka 197. Waxay ku taallaa page 197 bay ku taallaa. Markaa su-aashani waxayna weydiisay, waxaa laynaga doonayay equationka hyperbolaha, laakiin waxaa layna siiyey if the foci are 2, 5 iyo -4, 5. Labadii focus baa layna siiyey oo keliya, iyo lengthkii transverse axiskana waa layna siiyey, waxa weeyaan 4 units. Marka horta bal waxaynu isweydiinaynaa, waxaan ma horizontal hyperbola mise waa vertical hyperbola? Waxaynu eegeynaa, waa yahay, waa 4 units waxaa layna siiyey. Hor centerkii baynu soo saaraynaa. Markaa coordinateska centerka, centerku waxa weeyaan midpointka labada foci weeye. Wuxuu noqon doonaa marka midpoint aynu soo saaraynaa waxa weeyaan add the x coordinates, 2 plus minus 4 divided by 2, 2 plus minus 4 divided by 2. Waxaan soo saaraynaa lineka isku xidhaya labada focus baynu midpointkooda soo saaraynaa, bartankooda. Labada xna waan isku, labada yna waan isugeynaa, 5 plus 5 divided by 2. Markaa centerku waxa weeye transverse axisku markuu sidaa yahay labadeena focus dhexdooda ayuu noqonayaa centerku. Marka haddii labada vertex lagu siiyana, midpointkoodunbaad baadhaysaa si aad centerka u hesho. Haddii labada focus layna siiyana, midpointkoodu maynu soo saaraynaa centerka si aynu hela, waayo waxa weeyaan distanceka uu jiro labada vertex oo laba loo qeybiyey waxay ku siinaysaa centerka. Distanceka labada focus haddii laba loo qeybiyana, centerkunbayna siinaysaa. Markaa way haddaynu markaa intan sii fududeyno, waxaynu helaynaa 2 plus minus 4, waxa weya minus 2 divided by 2, waa minus one x-ta centerku. Markaa yda centerkuna waxay noqonaysaa 5 plus 5 divided by 2 waa 10 over 2, waa five. Marka waxaad haysataa labadii focus iyo centerkii. Haddaba bal waxaynu eegaynaa, waxaynu compare garaynaynaa labada focus iyo centerka waxay iskaga midka yihiin. X-ta fociga, muxuuha, focuska hore waa two, ka labaadna waa minus four. X way isbedeshay markaa, laakiin y-dii isma bedeleyso. Mar haddaanay y-dii isbedelahayn, waxaynu garanaynaa waxa weeyaan waxani waa horizontal hyperbola buu noqonaya, waayo changeka wuxuu dhacayaa un x iyo horizontal un baa isbedelaysa, laakiin vertical change ma jiro. Marka wuxuu noqonayaa horizontal hyperbola buu noqonayaa. Equationka horizontal hyperbolahuna wuxuu ahaa, si aad ku xasuusataan, centerku marka uu yahay h comma k, equationka waxaynu ka heli jirnay x minus h power two. Marba dhinaca uu jeeda ayaa leh positive horgalaheedu noqonaya. Iminka waa x horizontal markuu noqdo, waxa weeyaan x hyperbola. A square baynu hoos dhigi doonaa markaa, y minus k power two divided by b square equals one buu ahaa. Markaa iminka meesha waxaynu haysanaa h t iyo k dii waynu haysanaa, waa kan aynu la soo baxnay minus one iyo five ka ah. Waxay naga maqan inaynu helno a dii iyo b dii. Waxaad xasuusataa lengthka transverse axisku wuxuu ahaa 2a. Lengthka transverse axisku wuxuu ahaan jiray 2a buu ahaan jiray, waa 2a. Marka laakiin waxaynu haysanaa lengthkii laftiisii ayaa 4 units layna siiyey. Markaa 2a hadday four tahay, a-dii waxay noqonaysaa four divided by two, oo waxay noo soo baxaya two. Markaa a-diina waynu haysanaa. Waxaa kaloo inaga maqan b-da. B-da ma heli karna ilaa aynu helo c-da. C-dana waxa weeyaan, c-da waa distanceka u dhexeeya focuska iyo muxuu ahaa centerka. Waa distanceka u dhexeeya focuska iyo centerka iyo c-du noqonaysaa. Marka haddaad aragtaan, ama waxaad qaadataa focuska hore ama ka dambe qaado, labada kii aad doonto marba qaado, dabeedna c baad helaysaa. Marna waxay inoo ahayd plus c, marna minus c. Waayo, haddaba waxaynu qaadanaynaa bal focuska hore ah 2, 5 iyo centerkeenoo ah -1, 5 ayaan doonayaa distanceka u dhexeeya. Markaan distanceka soo saarayo, y-du isma bedeleysa, markaa vertical change ma jiro, labada x-un baad kala jaraysaa markaa. Waayo, markaa wuxuu noqon doonaa haddii la yidhahda c-daadu waa two minus minus one wey, labada x baan kala jaraynaa. C dii ama distanceka ay isku jiraan focuska iyo centerku waxa weeyaan two plus one, oo waxay noqonaysaa three. Marka a-dii iyo c dii baad haysataa. Waxaa jirtay formula xidhiidhinaysay A-da, c da iyo b da, oo waxaa laynoo sheegay hyperbolaha c square waxay ahaan jirtay a square plus b square. Markaynu equationka soo derive garaynayna, waxaynu nidhi b squared waxay noqonaysaa c squared minus a square. Marka a-dii iyo c dii baan bedelaynaa, dabeedna waxaynu helaynaa b dii. B squared waxay noqon doontaa markaa three squared minus two squared. B squared waxay noo soo baxay waxa weeyaan markaa three squared waa nine minus four. Nine minus four waa five. Square rootka haddaan ka saara b d, waxa weeyaan square root of five. Marka waad haysataa a-dii, waynu haysanaa b dii, h iyo k-na waynu haysanay, oo h-tu waxa weeyaan x-ta centerka, waxay noqonaysaa minus one-ka, k-duna waa y-da centerka, waxay noqonaysaa five-ka. Equationkeenii baynu haddaba ku bedelaynaa letterskii. Waxay equationkeenu inoo noqonayaa waxa weeyaan x h t waxay inoo tahay minus one, laakiin waa la square garaynayaa, divided by a square. A-da numberkii aynu helnay wuxuu ahaa two, markaa two-gaynu square garaynaynaa, minus y minus k. K-diina waxaynu haysanay five, waynu square garayn doonaa, divided by b squared oo ah square root of five squared. Intaasaynu one leegeysiinaynaa markaa. Therefore equationka hyperboluhu wuxuu noqon doonaa minus minus waa plus, waa x plus one power two, two squaredna waa four, minus y minus five power two. Square root of five haddaad square garaysaan, rootkaa baxayo, five baad haysataa, equals one. Tan baa inoo ah markaa equationkii laynaga doonayay. Markaa su-aashan waxay kaga duwaneyd, waxaa layna siiyey labadii focus iyo transverse axiska dherarkiisii. Marka waxaynu nidhi labada focus baynu kala soo baxaynaa centerka intaynu mid pointka baadhno. Waxaynu helnay markaa centerka h iyo k. Waxaa kaleynu ogaanay maadaamay y-da ay iskaga mid noqdeen centerka iyo labada iyo muxuu ahaa foci, waxay noqon doontaa markaa horizontal change unbaa jiro, x unbaa isbedeleysa, markaa y-du isma bedeleysa. Dabeedna waxaynu u bixinay wuxuu noqonayaa horizontal hyperbola buu noqonayaa. A-dii iyada waxaynu kala soo baxnay lengthka transverse axiska, oo two a baa four la eg. Marka transverse axiska dherarkiisu waa two a, two times a. Waxaynu idhi markaa a-dii waa two. C diina si aynu u helno waxaynu qaadanay iyadana waa maxay? Distanceka u dhexeeya focuska, hal focus iyo centerku. Marka waxaynu kala jarnay x coordinateska focuska iyo centerka, inagoo isticmaalayna ka hore 2, 5 oo focuska hore ah iyo centerkii aynu la soo baxno minus one iyo five ah. Waxaynu kala jaraynaa two-ga iyo one-ka. Marka two minus minus one waa plus, dabeedna waxay noo soo baxay three. Maadaamayn a iyo c d haysano, b d oo equationkeena muhiim u haydna halkan aynu kula soo baxnay. Marka letterskii waan bedelnay wixii aynu u baahnayn, a d two squared, b d na waynu bedelnay.
Waxaynu helnay marka equationkeena hyperbolaha. Marka xabaddaa su-aasha ah aynu kii hore ku kabayna, halkaasaynu kaga soo bixi doona. Maanta waxaynu eegeynaa asymptoteskaynu eegeynaa. Marka waxaynu idhi hyperbolahu wuxuu leeyahay branches. Brancheskaasi waxay ka jarayaan transverse horizontal axiska, vertexka ka jaraan. Haddaba waxa weeyaan labadan branche uu leeyahay hyperboluhu, mar kastoo ay centerka ka fogaadaan waxay u egaanayaan straight line, laakiin waxbaa jira meel ay ku dhowaanayaan oo aanay dhaaf ahayn. Waxaa la yidhaha asymptote baa la yidhaha, ama waa made. Maduhu waxa weeyaan dee shay linekaasi wuu ku dhowaanayaa, it approaches but never touch, laakiin taaban maayo weligii, uu ag marayaa bay noqonaysaa. Marka waxay noqon tahay haddaba labadaa line waa laba line. Labadaa line waxay iska jaraan centerka ayay iska jaraan, waxaana la yidhaahdaa asymptotes baa la yidhaha. Markaa centerka hyperbolaha ayaana iska jarayaan. Haddaba equation bay yeelanayaan labada, muxuu ahaa, asymptote aynu helaynaa. Equationka waxaynu ku helaynaa iminka haddaad arkaysaan, linekaasi wuxuu maraa centerka, waa asymptotekeenii koobaad. Linekan kalena wuxuu marayaa halkiibuu ka jaraya isna centerka, waa asymptotekii labaad. Marka hadday labadooduba originka marayaan, y interceptka zero buu noqonaya. Equationka straight lineka waxaa lagu heli jiray y equals mx plus c, laakiin c dii iminka waa zero yo, linekeenina wuxuu marayaa originku maraya. Waa inaynu gradient kun helno. Markaa gradientka waxaynu ku helaynaa centerka iyo vertexka inta udhaxaysa a baa la odhan jiray. Xaggan kale maalintiirood waxaynu nidhi waxaa jira transverse axis iyo conjugate axis. Conjugate axisku halka uu ka jaro vertical axiska waxaa la yidhahdaa covariance baa la yidhahdaa. Isaguna inta udhaxaysa centerka iyo covarianceka wuxuu noqonayaa b. Marka gradientka waxaa lagu heli jiray mta waxay ahaan jirtay rise divided by run, waa yda b-da oo loo qeybiyey a-da bay noqonaysaa. Marka waa marka uu horizontal hyperbola yahay. Linekan kale ee isaguna dhinacan kale u socdaa waxa weeyaan l xagga bidixda kasoo bilaabmaya, waxba kagama duwana gradientkiisiyo, wuxuu noqonayaa un waa minus b divided by a. Marka in general equationka asymptotka waxaa lagu helaa, asymptotesku waxay noqonayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, asymptoteska waxaynu ku helaynaa y equals minus plus, sorry, plus over minus, plus over minus b divided by a x. Waayo waxa weeyaan halkii mta un baan ku bedelay, marna plus over minus, marna minus b over a baan qaatay, marna waxaan qaadanaynaa plus b over a. Ma jirayso y intercept. Haddaba kani waa marka uu yahay horizontal hyperbola wey, waa marka uu transverse axisku yahay x axiska uu ku yaalo, waa horizontal. Ka waran hadduu vertical noqdo? Waxba isma bedelayaana, labada letter baynu kala bedelaynaayo. Vertical markuu yahay waa plus over minus a divided by b x. Marka a-da unbaa sarreynaysa bay noqonaysaayoo a-daa vertical axiska ku ooleysa weeye. Kanina waxa weeyaan asymptotka marka uu yahay parabolahaynu hyperbolahaynu soo hore vertical uu yahay wey, waa vertical hyperbola buu noqon doonaa asymptotekiisii. Marka haddaynu haysano a-da iyo b da oo aynu heli karna imaka halkan oo kale, tii hore aynu ka shaqaynayna a-dii waa 2, b diina square root 5 baa inoo soo baxay. Dee markaynu doonayna asymptoteska waxaynu leenahay y equals plus or minus square root 5 divided by two x. Oo waxaynu horreysiinaynaa un b da un baa sarreysiinaynaayo, a-dana waynu u qaybinaynaa. Markaa bal laba example baynu eegi doonaa. Marka kuwani waa marka uu centerku yahay originka weeyi. Haddii aanu laakiin centerka originka ahayn, maxaynu isticmaalaynaa? H t iyo k-dii baa imanayso, waxba kale inagu soo kordhi maayaane. Bal u fiirsa siday noqonayaan. Vertical, sorry, horizontalka asymptotekiisu wuxuu noqon doonaa, ilan translation baynu ku samaynaynaa, waxa weeyi yda waxaa laga jari doonaa on k units, minus plus over minus b divided by a x minus h un bay noqonaysaa. Waa kana k un baa ka go-aysa, ka kalena h un baa ka go-aysa. Marka uu verticalka inoo yahayna waxba kayunbuu la mid noqon doonaayo, waa y minus k plus over minus a divided by b x minus h un buu noqonaya. Marka h tan iyo keedina waxay sheegaysaa in aynu translation ku samayna hyperbolaheenii oo aynu centerka ka dhaqaajinay originkii, dabeedna meel kale aynu geynay oo letters kale le. Markaa waxaynu eegi doonaa markaa laba example oo aynu kusoo saarayno asymptoteska, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayo, examplekeena u horeeya waxaynu ka sameyneynaa example aynu shalay dhiganay oo ugu horre maalintii dhawa deganay, lessonkeenii hyperbolaha ugu horreeyey, lessonkii labaad, sorry, oo layna siinaya equationka hyperbolaha aynu bal asymptoteska baadhaynaa. Find the asymptotes of the hyperbola with the equation x squared divided by 9 minus y squared divided by 16 equals 1. Waxaa laynaga doonaya inaynu soo saarnay equationka hyperbol, sorry, asymptoteska hyperbolahana. Equationkiisii baa layna siiyey. Markaa horta bal aynu isweydiina, waxaan ima horizontal hyperbola mise waa vertical? Haddii x-tu ay horeysana waa horizontal, waayo x axiskiibaa ah yaa horizontal ah. Hadday y-du soo horeysana vertical buu noqonaya. Markaa iminka x-tiiba horeyso plus dooho, waxaana wuxuu noqonaya, haddii Ilaha yidhahdo, vertical, sorry, horizontal hyperbola wey. Waa horizontal hyperbola buu noqonaya. Markaynu soo saarayna asymptote-ka, waxaynu u baahnayn y-du waxay ahaan jirtay plus or minus b over a x. B daa sarreynaysa markaa. Haddaba waa maxay b d aadaysa? Maxay tahay? A squared baynu haysanaa oo ah tirada hoos taalla x square ta a 9. Markaa a-dii waxay inoo tahay 3, b squaredna waa numberka hoos yaalla y-da oo waa 16, b dii waa 4. Markaa equationka hyperbolaha asymptoteku asymptotesku waxay noqonayaan y equals plus or minus b dii waxay inoo tahay 4, a-diina waa 3 x un baynu raacina. Waa intan weeyi. Marka macnuhu waxa weeye labadii equation aad haysataa waxa weeye y-du mar waa 4 over 3 x, marna y-du waxay noo noqonaysaa minus 4 divided by 3 x. Labadii line ee asymptoteska ahaa ayaynu equationskoodii halkan kusoo saarnay. Marka equationkii layna siiyey hyperbolaha, a-dii baynu ka helnay tirada hoos taalla x square to 9 ah, a-dii baa tiri inoo soo baxday. B-dana waxaynu ka helaynaa tirada hoos taalla y-da. Markaa b square waa 16, b-diina waa 4. Equationkeenna wuxuu ku jiray keliya waxay ahayn b iyo a. Marka horizontalka yahayna waa b divided by a, marka uu vertical noqdona waxaynu odhanaynaa a divided by b. Marka halkan waxaynu kusoo saarnay hyperbolahan asymptoteskiisii oo noqonaya 4 over 3 x iyo minus 4 over 3 x bay noqonaysa. Marka xabaddaasi waa exampleka ugu horeeya. Example labaad baynu eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu baadhayno asymptoteska. Waayo, examplekeeni ugu dambeeyo, haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa layna siiyey, waxaa laynagu yidhi find the coordinates of the center the foci, vertices and asymptotes of the hyperbola. Hyperbolaha equationkiisi baa layna siiyey, waxa weeye 25 y power 2 minus 9 x power 2 minus 100 y minus 72 x equals 400 equals 269, 269. Waay, xabadana layna siiyey. Marka waxaa laynaga doonayaa waa inaynu soo saarno centerkii, focigii, verticeskii, asymptoteska hyperbolahan equationkiisu sidan yahay. Laakiin marka equationka noocan layna siiyo, waxaa la yidhaha general equation baa la yidhaha. Tii hore standard equation ba ahayd sidan. Markaa waa la furfuray, dabeedna waa general equation, sidii aynu kusoo aragnay ellipsekii iyo hyperbol, muxuuha, parabolihiiba iyo circlekii laftiisaba. Waxa weyan kan markaa isaguna wuxuu noqonayaa waa general equationkii hyperbolaha. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu u qorno marka koowaad standard equation. Markaynu standard ka dhigno ayaynu heli doonaa centerkii iyo focigii iyo asymptoteskii. Haddaba waxaynu yeelaynaa sida caadigeed, completing square baynu raacaynaa, the completing square. Aynu bilowno. Marka wixii y wataan isku dhoweynaynaa. Horta waxa weeyaan 25 y power 2, 100 y-daan u keenayaa. Marka waxaan x watana waan isku dhoweynaynaa, waxa weyaan minus 9 x square minus 72 x equals 269. Waay, Waxaynu yeelaynaa, waxay noqonaysaa intan waa inaynu u qoran karno perfect square, intaa kalena waa inaynu ka dhigi karno perfect square. Perfect squareka waxa weeye completing squareka marka la doonayo waa inaad u qori karta a plus b power two dhinac, dhinaca kalena marka aynu midigta geen karna, dabeedna hadhow aynu square rootka ka saarno. Waxaynu yeelaynaa markaas aynu intan ugu qorno perfect square hore. Horta waxaan ka saaraya dibadda, waxaan uga saaraya 25, waan fududaynaya. Y squared 100 haddii 25 loo qaybiyo, four y baa hadhaya. Qeybteenna kalena nine baan ka saaraya, iyadana minus nine. Minus nine haddaan ka saaro, waxa weeyaan x square plus eight x, waayo calaamadii way isbedelaysaa, minus nine baan saaray. Intaas waxay noo leegtahay 269. Completing squareku wuxuu inagu lahaa letterka y-da wata keliya power one-ka horgelihiisa laba loo qaybinayaa, iyadoo la square gariyaba labada dhinacba lagu daraya. Sidaasi lamida horgalaha termka x-ta ah ayaa laba loo qaybinaya, dibadna waa la square garanaya, labada dhinac baa lagu daraya. Bal u fiirsa sidaan idhaa marka: 25 into y square minus four y. Minus four haddaad laba u qaybisaan waa minus two baa la square garaynaya. Xaggan waan ku daray, xagga kalena waan ku dari doonaa, laakiin ku daridda xagga kale waxaa raacaya 25-ka horaa ku dhici doonaa, oo 25 times minus two power two baan u geyn doonaa xagga kale. Waay, minus nine into x square plus eight x. Eight kan laba u qaybinaya waa four, dabeedna waan square garaynaya. Xaggan waan u geeyey, xaggii kale 269 ka haydna bal waxaan ku daray eega markaa 269 waxaan u geynayaa 25 lagu dhuftay tiradii aan ku daray oo ahayd minus two squared oo four ah, marka waa 100 weeyi. Waxaa kaloo inuu geynaynaa minus nine kan oo aan ku dhuftay 16-ka. 16-ka waxa weye fourka aan square geliyey meesha inoogu jira. Marka minus four haddaan 16 ku dhufa, nine baynu ku dhufanaynaa 16, waxa weeyaan 56 oo 54, sorry, waxay noqonaysaa haddii yidhaha 144, 144. Laakiin 144 kaasi minus buu qaadanayaa, waayo nineka ayaa minus wata, waa minus 144. Waaye intaan haddaynu perfect square u qorno waxa weeye 25. Marka perfectiga loo qorayo, y power two-gana xabad baynu ka soo qaadanaynaa, minus two power two-gana xabad, dabeedna power baynu saaraynaa. Nine into intan kale markaan perfect square u qorayno, x power two-ga xabad inooga soo qaad, four square-kana mid baynu ka soo qaadnaa, dabeedna power guud baynu saaraynaa. Dhinacii kale waxaynu haysanaa waxa weeye 269 plus 100 waa 369. 144 haddaad ka jartaan waxaad helaysaan 225 baynu helaynaa. Waa markaynu isku geyno 269 kaynu boqolka u geynay, waxaynu ka jarnay 144, dabeedna 225 baa inoo soo hadhay. Halkaa markay socoto standardkii waynu helaynaayo. Meel kasta waxaynu u qaybinaynaa, standardka wuxuu kaga duwan yahay halkaa u dambaysaa waa inay one noqoto hyperbolaha. Marka meel kasta waxaynu u qaybinaynaa 225 baynu u qaybinaynaa, 225 baynu u qaybinaynaa haddii alla yidhaah. Waay, waxaynu haynaa waxa weeyaan markaa 25 into y minus two power two-ga waxaan u qaybinayaa 225, 225 baan u qaybinayaa. Nine into x plus four power two-gana waxaan u qaybinayaa 225. Xaggii kalena 225 baan u qaybiyey. Markaa meel kasta 225 baan u qaybiyey. Waayo, haddaynu isku qaybino waxa weeye muxuu ahaaye 25 25 haddaynu u qaybino muxuu aha 225, waxaa inoo soo baxaya nine. Waa markaad 25 u qaybisa, nine baa halkaa ku soo baxaya. Halkan kale haddaad iyadana u qaybisa nineka 225, waxaa inoo soo bixi doona 25. X plus four power two divided by 25 ayaa one inoo leeg. Marka meeshan waxaynu arkaynaa imika centerkii coordinateskeedii waxa weeyaan x-tii waa minus four, waayo plus bay noqoto, x minus h bay ahaan jirtay. Mar hadday noqoto x plus a number, numberkana minus la yimi oo minus baad ka dhigaysaa. Kdiina waa two. Markaa centerkii waynu haysanaa. Adii waxaynu haysanaa waxa weeyaan a power two, ydii baa plus wadata, marka a power two baa nine ah, adii waxay ku noqonaysaa three. B power two waxay noo tahay 25, b dii marka waxay noo noqonaysaa five.
Waqtiga inaga soo dhacaya haddii la yidhaha. Markaa waxaan idigaga tegaya, idinku waxaad soo saari doontaan centerkii waan helay, verticeski iyo fociga idinkaa idiga tegaya, waayo example kan lamid a ayaynu hore uga shaqaynay, laakiin inta hore o dhan ay ku kala duwanaayeen, xagga dambe ay iskaga mid yihiin. Halkan waxaan idigu tusayaa muxuu ahaa asymptoteski. Asymptoteku wuxuu noqon doonaa, waayo cashirkeenu maanta asymptote buu u badnaay. Asymptoteku waxa weye, waxaan waa vertical hyperbola weeye, waayo ydii baa plusa. Mar hadduu vertical yahay, equationkeenu waa y minus k plus or minus a over b x minus h bay noqonaysaa. Waxaan ku bedelayaa un markaa keedii waxaynu haysanaa two, waa y minus two plus or minus adii waxaynu la soo baxnay three divided by five x minus h t oo inoo ah minus minus four. Marka y equals plus or minus three over five x minus iyo minus waa plus four, twoga markaynu xaggaa geynana plus buu noqonayaa. Laba equationkan marka aad sii fududaysaan, waxaad kala soo bixi doontaan labadii line asymptoteska ahaa equationskoodii. Marka waxa weeye buugga pagekaynu ka bilaabayna wuxuu page 195 parabolaha ilaa sidaas uu soo soconaya 198. Marka idinka ayaa haddii la yidhaha idiga tegaya inaad macluumaad badan dee sii baadhaan. Intaaynu lesson kale ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan